Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde miyaan sahal ku soo?
Iyadoo gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland looga dabaaldegayo munaasabado hordhac oo lagu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, ayaa waxaa magaalada Ceerigaabo lagu qabtay bandhig faneed ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo ka degmada Ceerigaabo. Waxaana shacabka isugu soo baxay halkan ah garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium munaasabadaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo ka degmada Ceerigaabo.
Reer Ceerigaabo, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dayax Baan iyo martida la socotaana ha noolaadaan. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo juhdi badan geliyey in kooxdan fanaaniinta ee halkan isugu timi ee Dayax Baan iyo ragga waaweyn ee ugu horreeyo xildhibaankii Masar Cunaaye uu ka midka yahay. Runtii guddoomiyaha aad baan ugu hambalyeynaya, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan oo ugu horreeya ciidanka booliska ee ku sugan halkan oo taliyooda hoggaaminayo oo wada shaqayn dhow aan leenahay runtii. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo uu guddoomiye u yahay mudane Fu'aad, ahna xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ah oo ka mida ragga halkan qurxiyey ka shirkad ahaan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadda laydhka ee magaalada Ceerigaabo laydhka siisa, Sebco, oo waxaasoo quruxeyna ag yaalla inoo qurxisay, iyadana si gaaraan runtii ugu mahadnaqayaa. Shacabweynaha degmada reer Ceerigaabona waxaan leeyahay isu soo baxanaa samayseen ee aad ku soo dhowaynaysaan kooxda Dayax Baan oo wacdara ka dhigtay dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, aad baa runtii u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa oo aan la iloobi karin maayarkii magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo xaalad caafimaad u jooga, ballanna aan ku qabo inaan sidan ugu shaqeeyo bulshada uu isagu igula dardaarmay. Runtii bay telefoonna aan ku wada hadallay, salaan gaarana aan runtii idinka sido. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo isku laba rogay xafladdan iyo quruxdeeda iyo sharafteedaba.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Bulshada Ceerigaabo ee halkan isugu soo baxday, marka hore waxaan ka codsanayaa, soo ismaqli mayno, marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad nafisisa siisaan oo aad dib u kala baxdaan. Marka labaad, halkanaynu joogno maanta waxaa inoo martiya kooxdii xidig Dayax Baan baa inoo martiya, kooxdii staariska Somaliland gobollada ka soo muujisay wacdaraha. Maxaynu ku soo dhowaynaynaa? Qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baan idin leenahay. Reer Ceerigaabo, ma ismaqlaynaa? Reer Ceerigaabo, waxaan doonayaa laba qodobun inaan idiin sheego. Ammaanka gudaha inaad ka qayb qaadataan, ammaanka gudaha inaad adkaysaan baan idinka codsanayaa. Ta labaadna waxa weeye halyeeyada qaranka inaad garab istaagtaan.
Aniga samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay dhuuxiyo laftee sibiq kumaan